Shirkadda caanka Daryeel Construction Company oo ka mid ah sharaaga waaweyn ee ku caanbaxay dhismayaasha bilicsan ee guryaha iyo moolasha iyo saraha dhaadheer ee casriga ah, noocyadii ugu dambeeyey oo guud ahaanba ka howlgasha gobolada dalka iyo weliba wadamada aynu jaarka nahay, oo muddooyinkii u dambeeyey dubudhis ballaadhan ka waday dalka, gaar ahaana gobolka Sanaag, oo ay shirkadaasi ka hirgelisay dhismayaal casriya, ayaa waxaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey madaxa suuqeynta shirkadda Daryeel Construction Company u qaabilsan, Injineer Cawil Cali Xuseen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidatan.
Kaloo shirkaddu ka hirgelisay dhammaan gobolada Somaliland, sida Alkhaliiji Berbera, Alkhaliiji Burco iyo Alkhaliiji Hargeysa oo isna iminka bilaabmaya, abaarmadadiisina ay socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda iyo mulkiilaheedaba. Haddaan usoo noqday gobolka, mashaariicda ka qabatay kale Daryeel Construction, ugu horreyn iskuulka Dayaxa ayaa ugu horreeyey, mashruucii horreeyey, oo runtii dhaliilo badan oo rag badan oo madax dhaqameed sheeganaya anaan maqlay, iyagoo waxaan jirin dadka u sheegaya oo ama uu qabyoobay ama dibidhac sheegaya. Taana waxaanu caddaynayna haddaanu Daryeel Construction inaanu wax qabyana ama wax dibidhici jirin, ee isbeddel na bedelay galaasyada oo markii hore repairing ahaa oo noo bedelay sabad in maxay haytoy ay intaa dibadhici ku yimaadeen. Taasuna way soo dhammaatay insha Allah. Dhammaan dhismayaashii kale 99%na wuu dhammaystiran yahay, sida ugu dhaqsaa badanna xadhigaynu uga jari doonaa insha Allah. Waxaa kaloo naga hirgeliyey gobolka shirkadda Daryeel Construction ka hirgelisay Cadami Hotel, Mahuraan Mall oo isaguna mallkii ugu horreeya noociisa, isna dhammaan xadhigga naga jari doono. Qaar kaloo fara badanna insha Allah way soo socdaan.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Daryeel Construction Company uu ku dheeraaday adeega hufan ay u hayaan bulshada dal iyo dibadba, isagoo dhinaca kalena qurbajoogta ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dalkooda, islamarkaana ay wax ka soo qabsadaan.
Qurbajooga iyo ganacsatada gobolkan hana maalgeliyo. Gobolkan wuu dhaqaaqay, wadadiisii waynu ognahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gacanta weyn ee dowladdu ka geysatay, maxay tahay wadada oo imika aanu soo marrano dee saacado yar ka soo soconay gobolada Burco. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya gobolkan inuu noqdo gobol gobolada soo gaadha, horumarkiisa bilowgaana Ilahay u dhammaystiro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan madaxda gobolka, badha saabka, maayarka, xogeyaha dowladda hoose iyo madaxda shirkadda halkan joogtay, kasoo qaybgalayaasha.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.